Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen, qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: faahfaahina dheeraad oo ka soo baxaya maleeshiya beeleed ku dagaalmay magaalada Luuq ee gobolka Gedo. Ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab oo dagaal khasaare dhaliyay ku dhex maray magaalada Xarardheere ee gobolka Muduga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isbitaalada Muqdisho ku booqday qaar ka mid ah askartii kusoo dhaawacantay dagaalka Al-Shabaab. Bulshada ku dhaqan dalka UK qaybo ka mid ah oo hambalyo ku aadan 14 sano guurada Kulmiye u diray. Iyo madaxweynaha Maraykanka oo sheegay in Iiraan aan la weerari doonin.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeen Axda, taariikhdan ay ku beegantaha 9-ka bisha labaad ee sanadka 2025. Sanad guri wanaagsan. Warkaasoo faahfaahsan, Farxan Maxamed Xuseen.
Mahadsanid Axmed. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal maanta ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Dagaalkaasina waxa u dhexeeyey laba maleeshiya beeleed oo in muddo isku horfadhiyay gudaha degmadaasi. Ilaa shan qof ayaa la sheegay inay ku dhinteen dagaalkii maanta ka dhacay degmadaasi oo u dhexeeyay labada maleeshiya beeleed, tira intaa ka badan oo ay ku dhaawacmeen, sida dadka deegaanka ay sheegeen. Sidoo kale wararka waxay sheegayaan in dab la qabadsiiyey guryo ku yaala degmadaasi oo maleeshiya beeleed ay gubeen, inkastoo wararkaasi aan la xaqiijin karin. Hase yeeshee dadka deegaanka qaarkood ayaa ku waramaya in colaada halkaasi ay ku baahday, islamarkaana dhinacyada ay khasaare xoogan isu geysteen. Degmada Luuq ee gobolka Gedo oo waawaanteeda ay wadeen odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta maamul goboleedka Jubbaland ayaa suurtogeli weyday in xal waare laga gaaro colaada halkaasi ka aloosan. Hase yeeshee odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamul goboleedka Jubbaland ayaa dhowr martagay degmadaasi si xal waare loogu gaaro. Maleeshiya beeleedka oo isku haysta maamulka degmada iyo sidoo kale isbaarooyin yaala degmadaasi ayaa heshiis ka gaari waayey, islamarkaana la sheegay in maanta mar kale ay ku dagaalameen gudaha degmada Luuq ee gobolka Gedo. Xaalada degmada Luuq ayaa caawa mid kacsan, waxaana labada dhinac ay isku hor fadhiyaan bannaanka kore ee degmadaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isbitaalada ku yaala Muqdisho ku booqday qaar ka mid ah askartii ku dhaawacantay dagaalka lagula jiro maleeshiyaadka Al-Shabaab. Wariyaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta magaalada Muqdisho ku booqday cisbitaalada ku yaala dhaawacyada askartii kusoo dhaawacantay weeraradii iyo dagaaladii lagu qaaday dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo ka soconaya qaybo ka mid ah gobolada dalkana Soomaaliya. Cisbitaalada maanta booqday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ka mid ahay isbitaalka Digfiir, isbitaalka Xoogga iyo kuwo kale oo ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaasoo la dhigay dhaawacyada askartii iyo weliba ciidamadii deegaanka ee kusoo dhaawacmay dagaalada ka soconaya dalka, kaasoo dalka looga saarayo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Askartan ayaa waxay kusoo dhaawacmeen dagaalada ka socda Hiiraan, Galgaduud iyo weliba Shabeellada Dhexe, kuwaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey xooga lagu saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaybtood la hadlay bukaanada oo ku booqday cisbitaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in uu garab taagan yahay mar weliba ciidamada iyo weliba kuwa deegaanka ee kusoo dhaawacmay dagaalada Al-Shabaab, islamarkaana wax weliba ay u baahan yihiin ay u ballan qaaday dowladda Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay.
Seetaabab fiicanta magacaa? Xasan iyo waran, seetahay? Waa lagu daaweynaa Ilaahay idinkiis. Intiiba la qaban karo oo dowladdu ku qaban karto waa lagu qabana. Qadarta Rabbi lagama hortegi karo, laakiin wixii kasoo haro waa lagu qabana. Tan kale, waxa aad ku dhimato, ku dhaawacanta, ku dhimateenna qadiyad sax waa dadka iyo diintaa daaficaysan. Marka waana caafimaaday, waan dowladduna ku daaweynaya insha Allah. Yaabaa macaan, caafimaad badan insha Allah. Ha, gacanta waa sidee?
Gacanta iyo caloosha kulli fir leh.
Faraha waa fiican yihiin.
Iyo caloosha meel wax kasoo gaareen uu fiican yahay.
Waan sameynaa, waan lagu qaadayaa ya Ilaahay idinkiisa, indhaha wiilka ku soo noqonaya ya dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada u dhaawacantay. Islaamka ma qofna dulminaynin.
Marka Ilaahay waa ku saacida insha Allah, annaga waa ku garab taagan.
Dalka ayaa waxaa ka soconaya dagaal dalka looga saarayo Al-Shabaab, kaasoo wejigiisa koowaad dhowaan la doonayo in lasoo gabagabeeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu shaaca ka qaaday in wejiga labaad ee dagaalkaasi dhowaan dalka laga bilaabi doono, islamarkaana Al-Shabaab laga saari doono dalka oo idil ka hor doorashooyinka dadweyne ee dalka ka dhacaya.
Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan dalka UK ayaa hambalyo u diray idaacadda Kulmiye iyo sidoo kale shaqaalaheeda oo maanta u dabaaldegaysay sanad guuridii 14aad tan iyo markii la asaasay. Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan dalka UK oo la hadlay ee Radio Kulmiye ayaa waxa ay sheegeen in Kulmiye ay markaasi warbaahinta ugu sarreyso dhexdhexaadnimada, islamarkaana bulshada ay usoo gudbiso warar xaqiiq ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Yaasiin Maxamed. Hambalyo ayaan leeyahay idaacadda Radio Kulmiye sanad guradooda 14aad. Runtii aad baan ugu xiranahay raadioga, barnaamijyo fiican iyo brograamo fiican ka soo baxa idaacadaha iyo sida ay wax u soo tabiyaan waa wax wanaagsan. Aniga personally waxaan aad u dhegaystaa barnaamijka Kalamaan oo aan aad u xiiseeyo oo ku saabsan arrimaha siyaasadda maalin walba. Halkiinaas ka sii wada. Sanad wanaagsan. Sanadka sanadka dambe waxaan rabaa inaad sii gaartaan insha Allah kheer. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Maxamed Xasan, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadan ugu dirayaa idaacadda Kulmiye ama raadiyaha Kulmiye oo runtii sanad guuridii 14aad kasoo wareegatay ayaa waxaan leeyahay hambalyo. Aniga oo aad u jeclahay ama barnaamijka Kalamaan aad ula socdo, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, sanad guurida hore u socdo, waa idiin taageersanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waxaa la Yaasiin Cabdi Maxamed. Halkan anigoo ku sugan xaflad meher, waxaan kaga faa'iidaysanayaa inaan u hambalyeeyo Radio Kulmiye oo ay tahay sanad guuradoodii 14aad. Barnaamijyo qurux badan baa ka soo baxa, siyaasadeed iyo waxyaalo badan isugu jira. Waxaan laakiinse aniga ahaan, siduu saaxiibkii uga dhawaajiyay, aan aad u dhegaystaa, aan u daawadaa Kalamaan. Inkastoo jeclaan laha inay iskumaan noqdaan, laakiinse Kalamaan baan aad u dhegaystaa. Waxaan leeyahay hambalyo, 14 sano ayaa barnaamijka soo wadeen oo soo daadihinayseen. Waxaan idiin rajaynayaa 14 iyo inka badanba inaad sii wadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Liibaan Axmed Xirsi Jangaan. Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa Radio Kulmiye oo jirsaday 14 sano. Marka waxaan leeyahay mabruuq, mabruuq. Barnaamijyo badanaa ka baxo oo maaragtay oo aad u xiiso badan u leh, sida saaxiibka Yaasiin oo sheegay, Kalamaan oo kale iyo barnaamijyo badan oo kale. Marka waxaan leeyahay meeshiina ka sii wada, waana nili baahan yahay. Shanta Soomaali waxay rabtaa waxyaalo badan sida barnaamijyadiinoo kale oo xiiso leh in la soo daayo. Adiguna aadan kuu salaamaa, saaxiibkay qaaliga ah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga ah la yidhaahdo Sahal Maxamed Axmed, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa Raadiyo Kulmiye oo sanad guradii 14aad ay ku aadan tahay. Waxaan leeyahay sii kordhiya barnaamijyadiina qiimaha iyo qaayaha leh. Gaar ahaan anigu barnaamijka aan xiiseeyo waa barnaamijka Kalamaan, Kalamaan, Kalamaan. Kulmiye Raadiyo waxaanu leenahay kii jira oo jooga noqo. Dadku taladaada iyo tusaalahaaga dhammaanba waa u baahan yihiin. Aad baa umahadsantihiin Kulmiye TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u hambalyaynayaa Raadiyo Kulmiye. Raadiyo Kulmiye waa raadi aad u cumri dheer, wakhtigiisiina aan la soo koobi karin, shaqo fiicanna waddanka u qabto. In wuxuu jiraa hadda muddo 14 sano, ku dhowaad 14 sano waay. Marka Raadiyo Kulmiye runtii waa siyaasad, diin, sport, wax kastay ka hadlaan. Laakiin aniga ahaan shakhsiyaddeeda waxaan aad u jeclahay Kalamaan. Kalamaankaasaa aad u jeclahay, Kalamaanaan ka dhegaystaa, idaacadoodana waa dhegaystaa. Marka waxaan leeyahay hambalyo, shaqadiina sii wata, waddanka waa badbaadiseen. Waddanka markuu naga burburay dadkii badbaadiya ka mid tihiin. Dhammaan madaxdoodii iyo maamulkoodii iyo dadka mas-uuliyiinta iyo wariyaashooda dhammaantooda waa salaamayaa. Marka hambalyaa idin leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat.
Haddii aan eegno magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug, maanta waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya maleeshiyada kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo garab ka helaya dadka deegaanka. Banaanka kore ee magaaladaasi gelinkii dambe ee maanta waxaa ku dagaalamay ciidanka dowladda iyo maleeshiyada Al-Shabaab oo weerar kusoo qaaday degmadaasi. Hase yeeshee ciidanka dowladda ayaa iska caabiyey, waxaana suurtogeli weyday in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay gudaha u galaan magaaladaasi.
Dagaal ku dhowaad hal saac socday ayaa ka dhacay banaanka kore ee magaalada Xaradheere, waxayna saraakiisha ciidamada dowladda ay sheegeen in guulo waaweyn ay ka gaareen maleeshiyada weerarka soo qaaday, islamarkaana jab weyn ay gaarsiiyeen. Al-Shabaab ayaa dhowr mar isku dayay inay dib ula wareegaan magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug, laakiin ciidanka dowladda ayaa dhowr mar markaasi isku dayay inay ka hortagaan, islamarkaana si weyn iskaga caabiyey maleeshiyaadka weerarka kusoo qaaday degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Degmada Xaradheere ee gobolka Mudug waxay ka mid tahay magaalooyinkii waaweyn ee markaasi ciidamada dowladda ay gacanta ku dhigeen, islamarkaana 15 sano ay maamulayeen maleeshiyada Al-Shabaab. Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo wareysi siinayay wargeyska New York Post ayaa waxa uu markaasi sheegay in aan la weerari doonin Iiraan haddii ay heshiis gaaraan Israa'iil iyo Iiraan, islamarkaana haatan ay wadaan sidii xal Waare loogu gaari lahaa khilaafka u dhexeeya ee Iiraan iyo Israa'iil. Madaxweynaha Mareykanka ayaa sidoo kale sheegay in uusan markaasi carbaabi doonin mowduucyada lagu soo oogi doono wadahadalada suurtagalka ah ee markaasi u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil, oo uu sheegay inay garwadeen ka yihiin Mareykanka. Trump ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil ay heshiis gaaraan, maadaama labada dhinac khilaaf aada u xoogan uu ka dhexeeya, islamarkaana hore ay isu gacan qaadeen sida uu hadalka u dhigay. Haatan waxa uu sheegay inay ku rajo wen yihiin in Iiraan iyo Israa'iil miiska wadahadalka iskugu keenaan, islamarkaana khilaafkooda ay dhammeeyaan. Guud ahaan warkii ood kala socoteen idaacadda Kulmiye waanaga inta.